Shuceyb Cabdicasiis oo dhowr iyo toban sano jir ah waxa uu maanta ka soo muuqday imtixaanka dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya isagoo qalan 48 saac, waxaana goobtuu imtixaanka ku gelaya lagu geeyey sariirtii uu ku jiifay isbitaalkii uu yeelay. Shuceyb oo ay weli jirkiisa ku jirto sunta dawadii saaka la siiyey ayaa laga soo qaaday isbitaalkii uu jiifay, waxauna imtixaanka gelayaa isagoo aan waxba cunin tan iyo markii la qalay, islamarkaana xaaladda dhakhaatiirtu ay sheegeen in aan loo ogoleyn inuu dhaqaaq sameeyo ama uu fadhiisto. Aabbaha dhala Shuceyb ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, kana dalbaday in imtixaanka dib loogu dhigo wiilkiisa ama ay dowladdu keento qorshe kale oo lagu xalliyo xaaladda wiilka, maadaama uu geeyey warqadaha caddaynaya in wiilkiisa la qalay 24-kii bishan, balse ay diiday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Sidoo kale aabbaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka diiday in wiilka xanuunsan imtixaanka loogu geeyo isbitaalkii uu jiifay.
Wiilkana Shucayb Cabdicasiis baa la yidhahdaa. Imtixaankana wuxuu ku gelayaa jaamacadda Plasma, wuxuuna qalan yahay 27-kii. Waxaa la qalay 24-kii bishaa la qalay, calooshaa laga qalay haddii Ilaahay qadaro, waa garso maha. Wasaaradda waa u taana cagayga kula tegay ugu tegay haddii Ilaahay qadaro, balse waxa weeye qof qalan iyo waddadii isbitaal Madiina oo burbursan baa iska jirta oo dhibaato le, waa garso ma. Dhibaatooyinkii la soo darsay bay kamid ahay. Aniga war uma hayo, aniga war uma hayo dadka kale, laakiin waxa weye aniga wiilkaygaan ka warbixin karaa. Wiilkaygu aad iyo aad baa weli suntii ugu jirtay. Sunti yani waxa weye yani kaneeca ku dhacday, qandho badan baa haysay, yani nin caloosha ka qalan waa ahaa. Waa 3 day, 3 beri buu joogaa, waa garan kadhaa. Weli waa qatan yahay, imtixaan buu gelayaa maanta, waa garan kadhaa oo xanuunka intuu leeyahay.
Tallaabadan ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxa ay dad badan ku tilmaameen inuu ahaa fal aad u xanuun badan oo dadka nacsiinaya dowladnimada. Waxay dadka qaar ku tilmaameen inuu ahaa fal naxariis darraa oo ay ku dhaqaaqday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Xirsi Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso heerka mas-uuliyad darrada hoggaanka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, wuxuuna ku taliyey in dowladdu go'aankan ay dib uga laabato, maadaama wiilkan uu yahay qof qalan maalmo oo xanuunsan oo aan loo ogoleyn dhaqdhaqaaq, siday dhakhaatiirtu sheegeen.
Waxaa ka muuqata mugsoonta mas-uuliyad darrada wasaaradda waaye in qof qalan oo sariir saaran la yidhaahdo imtixaanka yani hala soo qaado, hala keeno meeshii lagu galayay, oo sidoo sariirta saaran oo jiifa imtixaanka ha galo. Waa mas-uuliyad darrada wasaaradda ka muuqata. Sida marka horeba ka muuqatay oo aan de marka horeba hadalla waraasiga inaga hore ku sheegnay, dowladdu kaalinteedii kama muuqato meesha, way gabtay. Dadka hadda xilalka hayana aqoon iyo karti iyo way aragnimo iyo mas-uuliyad ay leeyihiin laguma siinayo, waxaa lagu siiyey yani daacadnimo ay daacad u yihiin labada nimo meesha joogta. Marka sida hadda oo u dhaqmayo iyo sida kol hore oo u dhaqmay, mar uu lambar 4 ku booqday arday banaanbaxaysay oo ciidamadiisa ay xabadeeyeen oo xabadihii qaar ku dhaafay, ardaydii qaar ku dhaawacmay, dhaawacii qaar u dhintay, kuwii uu la hadlana uu ku yidhi waa Shabaab, ayay muujinaysaa mas-uuliyad darradii weli sii socota. Dee dowladduna isagaa mas-uul ka ah.
Tallaabadan ay maanta qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay ka fog tahay damiirka bini'aadinimada, maskaxda arday badan oo Soomaaliyeed oo imtixaanka gelayan ay ku reebi doonto uurkutaallo xanuun badan. Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in laysu naxariisto dadka xanuunsan imtixaanka gelayna dowladda looga baahan yahay in si gaar ah il ay ugu eegto.
Runtii dadka islaamka ah mar walba inay isu naxariistaan waa wax la amray, aad iyo aadna u fiican. Qofkii asigoo xanuunsan haddii xilligii imtixaankii la gaaray in amba asigii lagu celiyo amba xataa mid koobaha loo sameeyo la yidhaah, diinta islaamka mar walba iyada wax xaraja ma laha. Wixii awoodda ka baxsan laakiin sharci ahaan in qofka lagu kalifo ma fiicna, Ilaahayba kuma kalifin waxaan awood loo lahayn, naftiisana dhibaato kale dib ugu keeni kara qofka in la marsiiyo, naxariisna aan laga tegin.
In ka badan 31,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka galaaska afraad ee dugsiga sare oo ay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ka qaadayso ardayda ku nool gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa markii labaad oo ay bishan ardaydan u fadhiistaan imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya kadib markii uu fashilmay imtixaankii kan ka horreeyey. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta luqad adag kula hadlay qaar ka mid a ardayda imtixaanka ku gelaysa magaalada Muqdisho uu booqday goobihii ay ku sugnaayeen.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, Mahad ha ka gaarta maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya.
Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta imtixaanka u fadhiistay iyagoo sooman, qaarkood ay xanuunsan yihiin oo cudurdaaradii laga diiday, halka qaarkoodna laga xiray waddooyinkii magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa dhowaan waxaa u soo gabagaboobay imtixaan ka la mid a oo ardayda uga baxayeen dugsiga sare, waxaana Puntland wasaaraddeeda waxbarashada ay ku guulaysatay in dad badan oo ardayda ka mid ah oo xanuunsan isbitaallada igu geyso imtixaankii ay gelayeen, halka qaarkoodna guryaha loogu geeyey. Waxayna taasi muujinaysaa farqiga u dhexeeya wasaaradda waxbarashada qaranka iyo midda Puntland.